ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay mar kaleeto kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa joogaa Tabeelaha. Tabeelaha waa Xamar, Xamar ay ka tirsan tahay. Waa xaafad mar dhow aada u kala kacday, amaba mar dhow qiimaheedana uu kordhay, deegaankeedana uu ballaartay. Laamigan markii la saarayna kumaba sii jirtaba. Laamigan laamiga Ma Joojiye dhahaan, Ma Joojiye macnaha waxaa laga wadaa goofka asalkiisa magaciisa Ma Joojiye ah. Saas laamiga marka laamiga Ma Joojiye way dhahaan, laamiga Hormuud way dhahaan. Soomaalida waxa waaye magacyadooda way fara badan yihiin. Haddii Ilaahay uu qadaro nafta ay noo gaarto, Ilaahayna uu jaanis noo siinaa muuqaalka dhamaystirno. Meeshaan waxaan idinka tusinayaa dhul ku yaala Tabeelaha, deegaanka u dhow. Xoogaa rajadiisu 100% eed rajo fiican leh. Mar walba waxaan idiinsoo bandhigayo waxaan kala jeedaa inaad ka faa-iideysataan intay wuxuu qabashada leeyihiin ama hadda qiimahooda uu macquulka yahay. Sababtan waxay tahay hadda dhulkaa lama goyn karo, laamiga birmooyinkiisa hey haata uma dhowaan kartid, waa qaali, 100 iyo aa laga kacayaa. Wuxuu u dhexeeyaa laamigan wixii laga helo 80,000 ilaa 120,000 ama ilaa iyo 150,000. Bimacnaa qiimo guuda idiin sheegaya, wuu kasii badan karaa, wuuna ka yaraan karaa. Macquul macnaha waa macquul, wax walba waa suurtagal. Waxaan laakiin qishkaas u bixinaya oo aan macnaha u sheegayaa qiimahan hadeertaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa jawiga dhan aan la soconin, laami macnihiisana aan garanaynin, eriyada waxaa la gadana aan garanaynin, inay ku yiraahdaan boos laamiga u dhow ee waxaan rabaa 10,000 ah, 10,000 aa wataa, boos laamiga u dhow aa rabaa, 6,000 aa wataa, boos laamiga u dhow aa rabaa. Subxaan Allah, ma u malaynayo dee qof kiro ku jiri lahaa Xamar inuu jiro. Qof walba gurigu iska iibsan, dhulu iska iibsan lahaa, bacdeen uu dhisan lahaa, ilaa uma buushna ka dhisto. Laamigan ha kusoo talagelin qiimo 100,000 iyo wax ka yar ah, qiimihiisu heerkaasuu marayaa. Annaga marka laamiga uma socono, maadaama jeebkeena tabarteena aysan laamiga ahayn. Waxa aan wax u wado waxa waaye ama qurbo joog ahaaw ama wadanka joog ama dariska joog, meeshaa rabtid ka joog, laakiin wadankaaga hooyo waa mustaqbalka aayahaaga iyo owlaadaada aayahooda. Sababtuna waxay tahay maantay qurbaha lacagaha la gelinayo, wadamada ajnabiga ah lacagaha la gelinayo, lama oga 10-ka sano soo socota say noqon doonaan. Cid og ma lahan, ma u dhalanin, malihid jinsiyadda, malihid adeer. Waxaa kugu filan waxaa ku keentay qaxootinimaa ku timid, maantana waa bixi kartaa, intaasaa kugu filan. Marka adiga dhaqaalahaaga haddaa ka fekertid oo maantay wadamada ajaanibta dhaqaale ka sameyn karta aa isdhahdid, bal ka feker 10 sano kadib ama 20 sano kadib owlaadaada aayahoodii mustaqbalkooda. Waxaan muhiim ah inaa wadankaaga hooyo labada lugood ay ku yaalaan, gacmaha meelaha kale ku taagtaag, laakiin saldhigaaga koowaad inuu dhulkaaga hooyo yahay. Haddaa rabtid ha dhisanin, haddaa rabtid dhiso, khiyaar buuxaa leedahay, laakiin wax gasho dhulkaaga hooyo, maal gasho, hanti gasho, ka seexo. Macno ma keenayso inaa maanta ku marmarsiyootid ama aad tirahdid wadankan ma degano, bilaa amni waay, bilaa kan waay. Adeerkana u dhalatay, kana jinsiyadaada kasoo joogtaa, waxba madaxa kor ha u qaadin. Wadan kastoo aa baasaboor ka haysatid adi malihid, kama dhalanin, kana u dhalatay, halkan buu asalkaaga jiraa. Qof kastoo naga midana wuxuu jecel yahay geeridiisa hadiiba loo sheegayaba maalin hebel hadii la dhahayo, adinka dhan tigidhaa soo jaro lahaydeen inaad Soomaaliya ku dhimataan, waa isognahay. Marka maadaama aad qabrigaaga rabtid inuu Soomaaliya noqdo, Soomaaliya wax ku beero, macnaha xuduntaadani ayaday ku aasan tahay. Bimacnaa intaas waxaan kala jeedaa Inaan lagu talax teginin wadanka oo aadan wadankaaga ka niyad jabinin, ka waxeysmin. Maanta haddaadan adiga ku raaxaysanin, biri owlaadaada u baxsanaysa, xaqiiq waay. Maanta dhulkan aada maal gashatay, iibsatay, haddii adiga waqtigaaga uusan gaarinin inta Soomaaliya dowlad awood badan ay ka noqoto oo dunidoo dhanba dee, maasha Allah. Maanta waxaa dareemaa 10-ka sano soo socoto rajo fiican waxaa ka leenahay in number one Africa aan noqono. Waxaan way dhammaanayaan xaqiiqatan. Ha ku kadsoominina, yaysan idinkadinin nolosha yar ee hadda lagu jiro. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." Culeys walba fudeedaa ka dambeeya. Culeyska waana soo dhaafay, fudeedka waa waxaa sugayno. Almuhim, meeshaanaa leedahay adeer wax gasho. Waxaa joogaa tabeelaha, saa idiin sheega, waa aragtaan tabeelaha magaaladan weyn ee quruxda badan waay. Magaaladaas aa arkaysaan saas u ballaaran, u quruxda badan, qaali waayo. Meeshaan waxaa u imid inaan idinka tusiyo dhul qiimo jaban, weliba maantay inta dhulka xaaladiisu ay fadhiso weeyaan. Markay xaaladda dhulka micnaha kacdo oo sida hadda bilihii horeeta ay aheedoo kale dardar uu noqdo dhulka iibsigiisa, qiimahan kuma yaqaano, waxba ku heli maysid, kama soo ag dhawaan kartid xitaa. Meeshaan horta waxaa igu qabsatay qoraxdii oo sii dhaceyso inaa muuqaalka duubo. Waa arki kartaan kulley markaa dhanka qoraxda u jeestana muuqaalka kaamirada say noqonayso, iftiinka qoraxdii waxaa isqabanayo kaamirada, bacdeen si fiican ma loo arki karo, laakiin meelaa ka arki kartaan idinkaga jeedina. Waa soo kala wareegay eriyadan aad joogno. Jihadan hadda ma ahan jihada wax idinka tusinaya, macnaha inta waxaan idinku tusinaya deegaanka waa kanaa, guryihii iyo dhismihii oo dhan waa kuwaana. Haddii zoom lasoo dhahana hortaadu imaanaa, haddaada zoom dhihninna waa ujeedaa. Markaa soo kala wareegno oo dhinacan kale aa imaano, dhulka aan rabo inaan idiin sheego inuu maanta qiimihiisa jaban yahay, berina qiimahan uusan sii ahaaneynin. Maantana magaaladii dhexdeeda dhul ah oo lacagna hadday noqoto qofki bararis u noqon karo, lacag ka sameyn karo, deegaanna hadduu rabo deegaan uu ka dhigan karo, waa meesha aan joogno. Qiimaha dhulka meeshaan laga helo, booska horta cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaan hadda qaxootiyaa degan, waa aragtaan. Qaxootigana dhulka lagu magaaleeya, waa shaxdaas way ka wada dhan yihiin, dadka Xamar jooga way ogyihiin. Meesha markay magaalo noqoto, boosaska hadda ugu badan ee tabeelaha iyo weydow waxaa degan qaxooti. Ayagoo degan haddana waa dhul iib ah, waana dhulka hadda 65,000, 55,000 eriyadaas maraya markuu laamiga ka agdhadhow yahay. Kanna sidoo kaleeto deegaankiina dhinacuu kaa xigaa, dhinacna qaxootiyaad ka degan. Waa dhul bararsina noqonayo, iibna hadduu qofku iibsado maanta uu katana uu dhisan karo oo deegaanka ah, biyo iyo korontaba uu ka helayo. Halkii boos ee boosaskan kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15, dukumentigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe wixii ka dambeeya ah. Yaysan idinla noqonin marka idin dhaho dhulkan Siyaad Barre ma ahan dhulku inuu dhul bilaa sharciya uu yahay. Dhulka Siyaad Barre, guryahan hadda noo muuqdo, wixii dhankaas laamiga ka xiga dukumentigooda waa Siyaad Barre. Wixii dhankan hadda aad joogno kasoo xigana dukumentigooda waa Carto iyo Xasan Sheikh iyo wixii ka dambeeyey. Sababtu waxay tahay ma sharciyeysnayn, dowladii dhexe kadib aa la sharciyeeyey. Marka waa dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay, sharci ah, sharci ku wareegayo, nootaayo kastoo Xamar ku taala ka wareegayo. Qiimihiisana maantay uu aada u jaban yahay marka loo fiiriyo eriyada ku yaalo. Dhulkan horta tabeelo uu ka tirsan yahay. Boos kasta cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha halkii boos uu maraayana waa 16,000 oo doolar. Halkii boos qiimuhu marayo waa 16,000 oo doolar. Wuxuu ku yaalaa tabeelaha deegaanka waa kana. Waa dhul kuu noqonayo bararsi haddaa bilo sanada ka aamusto, kuu noqonayo deegaan haddaa maanta soo degtid, labadiiba aad ka dhex heli kartid. Laamigana wax badan kuuma jiro. Intaa soo leexanay, intuu muuqaalka meeshaan uu ku egyahay uu dhulku ka bilaabana, inta laamiga markaa kasoo leexana kadib aan soo soconan waa qiyaasi kartaan. Waa mahadsantihiin.
ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Ilaahay hanaga dhigo muttaqiin. Daarta dambaa kheyr badan, tanna Ilaahay hanagu xifdiyo, tan dambana Ilaahay hanaga dhigo maca safarati alkiraami albarara. Dadkaas laakiin dad qaas oo la tilmaamay waay, waa dadka xufaadda ah. Ilaahay Qur-aanka hanagu xifdiyo, xifdigiisa Allah noo fududeeyo. Intii aan jihadiisa u jeedina jihada Qur-aanka Ilaahay ha u jeediyo adduun iyo aakhira. Wallaahi cizu dunya waalaakhira kalaamu rabbi alcaalamiin. Qofka Qur-aanka aqriyo, Qur-aanka saaxiib la noqdo, Qur-aanka, wax walbo Ilaahay wuu kuu furaya, wax walba, caafimaad, dhaqaalo, dhan walba waa maasha Allah.